Haye.
Laakiin waddankii waa la ictiraafay dee, Liibaanow, madaxweynaha taageerinaada.
Isagaa baan ugu celinayaa.
Yaa.
Hadday Habar Awal igu yidhahdaan ugu celi, waan ugu celinayaa.
Dee waan ugu celinayaa shanta dambe.
Dee waan ogolay anna, maxaad leedahay?
Yaa.
Dee waan ogolay, waxaa ogashiin baan ogolay.
Nin reer Burcaa la hadalo, suldaankii Habar Awale Minnesota la hadal, Cabdillahi Salaaman baa la dhahdaa, la hadal.
Liibano, kamarada ku jira.
May.
Liibano, inaan ku salaamo wana Ciise Musaana maxaad Ciise ma garatay?
Haa.
Laakiin horta aad baa ku salaamay, suldaan.
Malaa'igta ku salaamtay.
Ahaatay laakiin waxaan rabaa Habar Jeclo daaqsinimo ogolin, Berbera deegaanu ban daaqsi ban ogol, deegaanu ma ogolin. Habar Jeclona dhubaysaa, maxaan samaynaa? Intaasaan ka cabanaya anaga kaala hadlaa qolkaaga gaal.
Horta Habar Jeclo de waa niman reer Sheekh Saxaaqa, waa walaaladeen, waa dadkeenii. Dee wixii jirana waynu dhammaynaynaa.
Okay, waa sax, waa hadal wanaagsan, good point.
Deegaanka way leeyihiin oo shan xildhibaan bay ku leeyihiin golaha deegaanka, lix xildhibaan bay ku leeyihiin.
Boob bay ku qaateen xilligii Silaayo, boob bay xilligii Silaayo ku qaateen.
Oo lixda xildhibaan yaa siiyey? Imaka hal xildhibaan bay ku leeyihiin. Adduunka war uma haysid maarada soo baadhbal.
Wariyaa boob bay xilligii Silaayo ahayd kowdhe.
Dee boqoradda bartokaadi.
Aad iyo aad iyo aad bad war mahaysid badan.
Sidaad idinku Burco usoo degteen bay iyaguba dee usoo degeen, ay ku leeyihiin iyaguba xaq ugu leeyihiin marka.
Haddaan ilaa hadda anteedaa soo degtaana ka guura ka
Maxaa
Saaray, Saaray, Burcaa naga asaasnay walaal.
Haa, may Burco maad asaasin, adigu maad asaasin Burco.
Ilaaha kugu dhaarshay.
Burco Burco maad asaasine. Buurta waad inalayaal baad kusoo degtay Burco, yaa ku yiri waad asaastay Burco?
Maayarkii u horre.
Habar Yoonis annagaa keenay.
Jooji waryaa, beenta jooji. Iminkana waan kaa saarayaa, aysi waan kaa saar saasaa lama hadashay sama haddaan kaa saari waayo Sahra lama idhaahdo.
Liibaanow, Minneapolis ma noogu imanaysaa?
Haddaan kaa saari waayo.
Waariya Liibaan.
Haa.
Wallahi waanu kusoo dhaweynaa, Minneapolis ma noogu imanaysaa, saaxib?
Oo maca habar walbay soo casuuntay.
War ma Miyaa soo diyaariseen?
Absolutely, ya.
Mar haddaad Burco sheegateen waan ka saaraynaa Burco, ku talagala taas, ku talagala, ku seexo, kula seexto, waan kaa saaraya.
Saaray.
Halkay Subeera halkay Subeer.
Saaray, adu waxaad ahayd niman, waxaad ahayd hablihii aad iyo aad.
Burco Burco waa dhul waa deegaan Habar Yoonista adeer. Habar Jeclaa nala soo degtay, waanu deynay imika, laakiin idinkuna waxaad Burcad sheegatay soo maaha?
Saaray, maad xil doonanayn wadankii maad
Bes haddaba way noo tahay, way noo tahay. Anu Burcaan waxaan ku talagelay inaan Burco kaa saaraan doonaya, anugu Burcaan kaa saaraya anugu.
Saaray, maad xil doonanayn wadankii
Waxaan ku tusaya inaan Cali Siciid ahay. Cali Siciid baa Burco iskale adeer.
Dambe waad leedahay inaad
Haa, may anigaaba leba de waama ka saar Habar Yoonista kale xitaa ka saaraya Burco. Maxaad sheegaysaa?
Xil maad doonanayn Saaray, imika wadankii maad qabanayn?
Falaa xilka anu Somaliland dab waan kasoo horjeedaa baraangaaye, maxaan ku falaa xilkeeda?
Ma markii la ictiraafay bay Habar Yoonis macaarid noqotay? Niyo reerka maxaa haysaa?
Caynka Liibaan, aniga ma taqaantid, aqoon ima lihid aniga walaa.
Soodigii oo loo jiray.
War Sahre war waa
Anigu Garxajiisu ma taageerayay anigu, laakiin Garxajis laan baan u dagaalamaya anigu.
War Sahre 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 waa Soomaali weyn.
Imise qabal, imise rasaasaad bixisay berigii buurta?
War hablaa lala murmay, hablaa daayan iyo hablaa lala murmay.
Waa Liibaanow.
Maxaan bixi waayey?
Niyo waddanka tag, isa soo sharax markaad soo sharaxdo.
Maxaan bixi waayey? Imsaad aadba bixisay? Imsaad bixisay?
Ya.
Adiguba imsaad bixisay?
Waxba maa bixinaa kursiga lagu Haysta.
May waad bixisay, waa la wada bixiyaa. Qabyaaladda mid kastaba wuu hoosta ku wada sitaa.
Sahray, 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 casuumadda caaqilkaa dhex gelina boorta, sug, caaqilkaa la casuumay.
Milaan carruurtaadan kala aaminsan.
Waari caaqil, caaqilow.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku celi.
Samatalisow.
Haa.
Caaqilkaa la casuumay daada bala wada hadlaan.
Dee Minneapolis noogu kaale saaxib. Waa ka odaygii iminka maalin waxaanu dirnay, odaygii Cadaani baanu dirnay, oonu nidhi wadankii tagoo maxay tahay, si fiican lagu soo dhaweeyey.
Waan idin imanaya insha Allah.
Ya.
Donald Trump hay dhaafo, kaasaan khaatiyaan ka joogaa.
Xalay baa White House-kii loogu galay isaga, kaasi war male.
Waan arkay isagoo la rasaasaynaye.
Ah, mid yaroo macallin California ka yimid buu hayo.
Waa caddaan buu ahaa.
Madow baa wallah.
Dama soo talaleeyay isagaa stageka sameeyey.
Waxaad iga sheekaysaa inaad iminka odaygii wuxuu qabanayaa baa lagu yiri Talaabiib 20 qori baa loo ridayaa. Afrikana waxaa lagu soo amray Uganda iyo Kenya iyo Tanzania, amar baa la soo siiyey. Ergeygii Jabuuti ma doonana bay yidhahdeen hal laga bedelo Jabuuti. Waxaa la ogaaday inay Turkiga iyo Masar taageersan tahay. Kursiga Afrikana hoos hoos baa loo bedelaya. Nimankan koofiyad yartee aynu la xidhanay meel adag bay xididku warniyo odaygu cur waa siyaasi. Waa haddaan habar la wallahi beri horaan dooran lahayn magaca Ilahay haddaan saan moodanay jilicsan baan moodanay. Waar say ugu celinaynaa codka rub baa wanaagsanay. Wa wallaahi, wa wallaahi, waa loogu celinaya Ciro. Shanta dambana wuxuu ku fuulayaa bilaa moran.
Ma kii Ciise Muuse hadla kii Ciise ma War ma kii Ciise Muuse hadlaya?
Tobankaas sanno nimanka Garxajis waddanka haystaan.
War caaqilku waa kii lagu yidhi.
Caaqil, caaqil Maxamedow.
Ah, waxaa waa kii Ciise Muuse taliyaha iyo waxaan ku uri maxkamadda iyo Ambaryaha waxaa loo dhiibin baan si Intaasoo ka hadlinaysa.
Maaha, maaha, wallahi Sacad Muuse Cabdilla Sacada kula hadlaya. May.
Habara walow wuxuun ku soo heshiiyey Ciro waa
Ciise Muuse waa nimanka Ciise Muuse waa nimanka Somaliland bay noo fadhiisiiyey, abaal baanu haynaa.
Nimanka xilalka may weligood looma dhiib, meelaha loo dhiibay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Intaasee Yaa.
Caaqil. Waar caaqil Liibaan.
Haa.
Iminka maad soo sharaxaynte?
Inaad anigu inta Cabdi haysto dalka ma tegayo, adna sharaxaad baad ka sheekaynaysaa.
Haye.
De waa intaa, anigu warkaygu waa cadiye.
De inaad carabi labadiisa daan baa isdiidee, istakfirullah baad ka tiraadid, odaygu waa lagu ogolaayo.
Haye, odaygu oo dadkan calool kusid kaloo caloosha wax ku haya maaha dadka wax sii daaya.
Aniga Muuse labada caloosha wax ku hayn jiray, annaga taasaan ogeynay.
Anigu Muuse dani lamaan dhaqmin, anigu Ciro 13 sanaa la socda.
Haye.
Marka anigu ninkan anigu calooshiisa aqaanaa, marka waxaan ku idhi calool kusid buu leeyahay, qofkuna hadduu calool kusid leeyahay waa la iskaga tagaa.
Iminka iminka inaad
Waxaan moodaya waxaan dhigaynay Salaxlay mathematics hoostaasaan ka wada soconay oo dadkaan yara jahaynaynay keliya baad leedahay baan arkayay, waxaan islahaa.
May, hadalkaasi waa hadal in laga gooyey buu ahaa, intii horey ka jareen. Nin baa deetana yidhi dowladda waa socotaan, saan idhi bal ka hor haddaan wada socon lahayn oo sidaa loo dhigi lahaa, laakiin dee saan u wada soconnaa oo sheekadaas say u suurtagelaysaa? Hooyadii baaba TV ka hadlaysay, hooyaday ma jarwaayadahay jishaa, de waa intaas un.
Waareedhe, safiirkan goorma Hargeysa imanaya? Iminka lala soo magacaabo, caaqil.
Waa ninku Israa'iil jecel ah. War anigu dadka islaamkan ku jira haddii Israa'iil kuma jiro.
Caaqilka waan ku salaamay, Alcadaala waan ku salaamay naadeer. Waxaan usoo karan ku doonaya ku weydiiye horta Suldaan Daawud, Ilaahay ha caafiyo, waa xanuunsanaya, maanta waa la qaaday. Arrinkan inanka madaxweyne ina dholeere maxaa soo aragtaa?
Aad baan usoo dhaweynaya.
Me too, wallahi, yeah.
Nin ciidagalo hanle waa lasoo dhaweynaya.
Absolutely.
Waana waqtigoodii dee, galaxadsinimada waqtigeenii weeye. Marka waan soo dhaweynaya, waa lagu hambalyeynaya, taageera dal iyo dibadba. Mooga markuu soo kaco taageer.
Caaqil, haye, ma u malaynaysaa in Ma u malaynaysaa in arrinkaa ay rumayn doonaan oo laga dhamayn doono oo ay lagu wareejin doono xisbiga?
Maya, xisbiga lagu wareejin maayo, laakiin hadduu dee meel wax ka soo helo habeen socodka waysa. Laakiin dee Ciro waa nin siyaasi oo isagu xisbi.
Liibano, laakiin wuxuu yihi guddoomiye xusbigan oo sharaxan buu yidhi dhoola yaraa.
Maayo, wuxuu yidhi musharaxa Ciro ka dambeeyaan. Cirana Dahabshiil iyo Xirsi buu wataa, laakiin de halkaa wax marka sababtaasaan halkaa wax uga helaynin. Ciro madaxweynaha ka dambeeyuu wadaa, waa Xirsi.
Suldaan Cuno oo la socday baa hadlayey. Wuxuu yidhi
Anigu in yar aan idinka dhaco, in yar caadi wuxu dhegeysta.
Haye, horta kelmaddaa isku haya qabadsii. Suldaan Cuno la taagana wuxuu yidhi waxa weeyaan xirsiga ka dambeeya weeyaan. Ku soco.
Horta Sultaan Cunaya tiisu ka hadlee taa inaanu dhoola yaraan ogay. Oo dee Cunaya malaa way wada socdeen, dee wayna kala socdeen muuj hadday dee saa u kala hadleen, laakiin tiisaa muhiima, qofka tiisa sharaxa Ciro ka dambeeya baanay buuri ee madaxweyne. Markaa dee Ciro qof kale u dhaxaynaya ma jiro siduu de hadalka u dhigay. Ninka Ciro la yidhaahdaana uu sharaxanye. Muxuu u sharaxanye? Muddo kordhin. Codkii odayaal maalin u tegey, wuxuu yidhi Garxajiska way kala yaaceen, Habar Yunisti ima codaynayso, Habar Jeclana waa musharax, Habar Awashina way kala qaybsantay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku darsanayaa muddo kordhin. Muddo kordhintaa markaan dhameeyana ninkan Dahabshiil
Markaa muddo kordhintu ma 5 sanaa markaa?
5 sano wadanka kama dhacdee, intuu hela un dee muddo kordhinuun adigu dhe waa intay dee guurtida ku dhufatay, guurtidaa ku dhufatay, isagu dalbaday. Marka muddo kordhintaa markaan dalbado waxaan ku wareejinayaa Xirsi. Marka dadkan le Ciraanu dib u dooranaynaa ma jirto oo taaliqa, waana sababtaan aan isu xijinanaado ha miyaad dooranaysaan, waa in haydi baan soo hela oon ogaaday.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey labadaas sane muddo kordhintii waa sun. Madaxweyne waloo kordhistaa dub ma soo noqdo, xisbigiisuna wuu baaba'ay. Maanay ka fiicna inuu soo sharaxaba hadduu doonaaba helabee.
Tahay isagu isma Maya, isma sharaxayo, isma sharaxayo. Xirsaa sharaxaya, Xirsaa sharaxaya. Nihaayaduna waa intaa. Marka Dahabshiil wakaalada Dahabshiil
Liibano, Xirsi waraysigu bixiyey wuxuu yidhi.
20 sano dambe hadduu Ciro fadhiyo ka ku xigo marahay buu yidhi.
Ha, laakiin de qowlkaa loo sheegay halkaasay kalsoonidu ka timi. Eeg, marka niyadda lagu dejiyo, nihayadda laga wada taabto. Dahabshiil iyo Ciriyo Xirsi baa qol isla galay. Dahabshiil wakaaladdan biyaha Hargeysuu qaadanaya, Cirana sheerarkii buu la galay. Wixii Ciro iyo cayladiisu ay taabtaanna Xirsi baa badbaadinaya. Marka halkay xisaabtu ka khaldamaysaan idiin sheegaya. Nihayadda horta waa intaa war haddaad doonaysaan nihayadda kaba dambaysta ah. Ninkaan habeena ka seexan, maalina ka seexan, luuq walba galaa waa Liibaan. Marka horta nihayaddaa qaata. Cira musharaxa maaha Ciro musharaxa liqa. Mahadka yaree Dahabshiil ka shaqeeya iyo ganacsiga iyo qandaraasyada iyo farsamooyin baa laisla fahmay. May fahanteen? Halkan guddida Habar Jecla ka jiiftaana waxa weeyaan wax lagu yidhi inankiina Xirsi baa loo dhiibaya. Haddaba dee Ciro kursiga ma dhiibo, laakiin cod baa dhiibaa. Codkii marka waxay noqonaysaa Habar Jeclo laba inay u kala jabto. Labada Habar Jeclunbaa mid badinaya. Yaase labadoodaba ka dhex qaadi kara hadduu Kulmiya isdhiso? Kulmiyana waa kan muranka ku jira. Hadduu murankaa ku jiro, labada Habar Jeclo unbaa cod kala badinaya, dadkuna ay kala raacayaan oo Xaashi iyo Xirsi ah. Deetana Ciro de wax ma tiriyo, commissionka wax tiriyo codka. Habar Jeclana aad u kala fogaanaysaa. Muuse Maxamed baa kala dhimanaya oo kala tegaya. Markaa reerkaa Habar Jeclo oo aad u kala fogaaday baa doorashadii la helaya, midkoodun helaya. Waayo Xirsina ma tanaasulayo oo dabaatan Cira siinayo iyo Dahabshiil iyo Xaashina ma tanaasulayo. Xisbiga Kulmiyana mustaqbalkiisa ma hayno. Laakiin markay laba Habar Jecli kala qaybsamaan, haddii Kulmiye isa soo dhiso, waqti ay isku dhisaanna way haystaan oo badan oo intan iyo dee hadday muddo kordhini timaadaba xisbiga Habar
Oo markaa markaa waxay isku soo dhisayaan waa inay xisbiga wareejiyaan uu ina Kaahin meesha baneeyo yaa saas ah.
Adigu dee alla dee iyagaa anigu ma garanay dee xisbiga Kulmiye ka dhexaysa labada nin 70 sanay saaxiib ahaayeen.
Ay siduu isku soo dhisi karaa macnihii, siduu isku soo dhisi karaa macnihii.
Dee Dee waa labadoodaba heshiiyeba, ilaa labada nin 70 sanay saaxiib ahaayeen. Kaahin iyo Muuse heshiiyeba weeyaan suurtagal. Waa iyagoo maxkamad u kala saaraan, waa iyagoo ku kala adkaada. Miyaynu ogna inagu? Eeg, taa iyagay u taallaa qaabka inay heshiiyaan, inay islaayaan, ay ku kala tagaan. Laakiin kuwa quraate ka dhex qaadi kara labada Habar Jeclo doorashada soo socota waa labadooda. Laakiin Ciro, Xirsi iyo Dahabshiil saddexaas way isfahmeen. Intaa wax fahma. Markaa madaxweynaha ka dambeeya waa kan, waa Xirsi ayuu Cira diyaarsaday. Madaxweynihina dee Cira ma dooranayo, dad baa dooranaya. Cirana nihaayadii uu taabtay. Wuxuu yidhi qolada Habarawal iima soo jeedo, Garxajis kale waa iga kala yaaceen, qof ima ogola. Waana runtiisa oo dee reerkii Habar Yunis haa baloorda adigu eegso, adu nin gumbura ma tiid. Gamar baa loogu wada fadhiya, reer Sugula gamar bay ku fadhiyaan, Ugaadh Cumar, reer Xuseen Badhul Baanto, Abti Marara Khuurisa, Isxaaq haba soo hadal qaadin. Way sugayaan, halkan ay u fadhiyaan. Garweyntii oo Muuse Turwaa mooyaane intii kaloo dhani banaanka fadhido xanaaqsan. Markaa dee nihayadda siyaasadeed ee qabiilada dib u eeg. Ciidagale adigaa dee warkiisa haya, caawa hadday doorasho timaado yaacayaan. Markaa dee odaygu dee stupid maaha, waana sababta dee ku kaliftay inuu muddo kordhin dalbado, tan golaa deegaanka la riixo, ta madaxtooyadana la riixo, uu iska tago. Xirsi amaha soo baxa ama ha dhaco, laakiin ballantii Dahabshiil buu ka baxaya. Dahabshiil qandaraasya la wadagelaya, Dahabshiilada waa inaabtigii ruma. Markaa madaxweynaha dambe Dahabshiil baa dhisanaya. Dahabshiil markaa waa inuu helo Habar Jeclo mida, ma helayo. Muuse Abakor way xanaaqayaan, ninka waa Maxamed Abakor. Labadaasi markay isla sharaxaan, xisbigan Kulmiyana isagu dee wuu leelaadaa. Markaa maalintu dee kala baxun baynu eegeynaa. Laakiin labada Habar Jeclo hadday qaybsamaan oo Kulmiyana uu midoobo oo codkii Habarawal Kulmiye galo oy Somalilandta kale in ku darsato, dee ayaay waa gelin hore, waa laga qaadaya Xaashi iyo Xirsiba. Dee Cirana wax ma tiriyo, commission baa tirinaya, dee nin walba codkiisunbuu tirsanaya, sanduuqaasuu taagay. Deetana waa laga dhex qaadaya labadoodaba oo dee Kulmiyaa ka dhex qaadaya. Laakiin Kulmiya miyuu joogaa? Ma joogo. Miyayse waqti haystaan ay wax ku hagaajiyaan? Way haystaan. Marka hadday Kulmiya baabao uu noqdo uu cidoo kale oo xisbigii saddexaad iska noqdo, waa yahay. Yaa soo hadhay? Waa Xaashi iyo Xirsi. Muuse Abakor, labada nin ninka dadka kasban karaa markaa waa ina Xaashi. Haddii dhaqaalihii dowladda loogu ololeeyo sidii Udub waxba uma tarayso, oo dhaqaale dowladeed dadka waxba uma taro, laakiin dadweynuhu yee rabaan. Markaa Muuse Abakor markay dhinac maraan, Isaaqii kale yee kala raacayaan ayaa iyadiina ku xidhan. Habar Awasho marka la yidhaa Xirsi baa musharaxa, way ka dhacayaan. Ciro waxa laga yaabaa inuu qayb ka helo.
Laakiin Muuse Bixi iyo Xirsi waa col daahood go'ay. Waa ninkii berigii 22-ka wasiir diiday in Sacad Muuse wasiir laga dhigo ee dibadda uga booday. Talabaad, waaweynka Habar Awal waxyaalaha ay ogyihiin waxaa ka mid ah inuu dee Dahabshiil qandaraasyada dalkaba doonayo inuu isagu la wareego, dee naabtigii ruma dhisto. Marka dee isagaaba dalka ka madaxweyne oo dee madaxweyne ka noqonaya. Marka Habar Awash way yaacaysaa.
Ma laga yaabaa, Liibaanow, in Habar Awal mar labaad ugu celiso xisbiga Wadani si uu Cira usii hadduu idhaahdo musharax baan hayo, waan soo sharaxaya? Ilan siyaasaddu ma aha saaxiibtinimo male, dan guud bay leedahay inaad ere oo deetana ururada dib loo furo oo halkaa saddexda xisbiya Habar Jecladu ku baaba'aano, deetana ururo dee rag kaloo ileen siyaasadda han ulaa jiray ileen reer Sheekh Isxaaqe.
Haya, odaygii baan dee musharaxayn baan ku yidhi, soona warkii kuus nihayadda ku siinaya.
Daniyow Siiraayo marka hore musharax, Allah naxariistee.
Maya, Hadday dhacdaba Dee macni tusaale ahaan hadday dhacdaba.
Leeyihiin. Tusaalaba hadday dhacdo, Cira 10 sano iska haysto, ururo dib loo furo.
De haya, odaygii baa xisaabtamay baan ku yidhi oo yidhi
Annagu filinkan maaganahay doon Habar Awal lahay waa sidaa in 5 sanana Ciro loogu celiyo, ururada dib loo furo oon halkaa xisbi kala soo baxno.
Marka dambena la yidhaa Marka dambena la yidhaa ururada furan sidii Muuse.
Haye.
Waayo dastuurkii baanu dastuurkii xeer foodhin baaba dhigayeen 10kii sano mar la furo sama.
War horta eeg, odaygu ama ha soo noqdee, laakiin inuu arko dadkii dooranayay baa muhiima. Madax dhaqameedkii Habar Awal wuu hayaa, laakiin shacbiyaddii iyo caruurtii iyo dumarkii baa dibaddii jooga cadhaysan.
Midda kale dee Cabdiraxmaan Ciro mid baa hortaagan, Liibaanow. Gobolkii uu ballan qaaday baa hortaagan Habar Awal.
Reer gobol maaha, dumarkii iyo caruurtiiba ayaa banaanka taagan.
Maya, gobolkii mee uu yidhi waan siinaya Gabiley yuu sameeyey?
Maya.
Dee kii miyaanu ballan ahayn? Suldaan Xasan miyaanu ballan qaaday?
Mee dastuurka La furay uu gobolka la raacinaya, Caaqil Maxamedow.
Miyuu furayaa dastuurkii?
Dastuurka haa, uu furaya dastuurka.
Marka siyaasaddu hadduu saa noqdo maahe, siyaasaddu waa maxaa jira. Marka ninkii musharax maaha, taa ogaada. Waana sababtaan anigu isaga dee habiga iska dib uga baxay oonan Maxamed kala dagaalamayba inaan iska sheekeeyo miyadaan arag. Marka odaygii wax lagala dagaalamo oo dee musharaxba maaha. Marka haddaan musharaxayn dee waa iska tegey. Ciddii doontaana ha qabsato. Hadduu Xirsi qabsado maxay gagalay? Dee waan iska tegi. Hadduu Xaashi qabsado dalka waan iska tegi. Haddii Kulmiya qabsado dalka waan iska tegi. Balaaya ha qabsato, jin iyo jaan ciddii qabsata maxay gagalay? Laakiin ninkii musharax maaha liqayntaa ku ugu hanjaba iyo ku yidhaahda car soo noqo iyo ku yidhahda waan kuu codaynaya, ninkii musharax maaha. Waxyaalaha uu qoysku waxaa ka mid ah gobolkii Boorama ee Garxajiskii oo yaacay, Habar Awashiyon 100% dee aan odaygii isu dhiibin oon shacbigii la haynin. Guddi iyo siyaasiyiin waa la hayaa, laakiin shacbigii lama hayo.
Ma imika macasabesti iyo Suudaan qabiile hoos buu la hadlay Ciro, filinkaa waan haynaa haddaan Habar wallahi.
Waar Odayaashii uu hayaabaan ku yidhi marka Muuse laga reebo. Muusena wuxuu xariif ku yahay waa dumarka iyo ciyaalka Habar Awal. Eeg, madax dhaqameed Muuse ma xiiseeyo ninka ciyaalka iyo
Muuse iyo Ciro hoos bay wada hadleenoo waxaa la rabaa in sheekada xitaa Xirsi lafteeda, Xirsi laftiisa 50-50 ku jiro oo uu Ciro odhanaya anu dawaan ku dhisee.
Waar horta Ma degeyso.
Shacbigu may ku doorteen.
Muuse marnaba Xirsi inuu madaxweyne dalka ka noqdo ha ka yaabin. Xaashi baa uga dhow. Dabeecaddaa fahma, halkaa ii dhig ninkii.
Waan ognahay inaad irtaa, waan ognahay inaad ira, laakiin Cira waajibkiisuu gudanaya.
Haa dee.
Wuxuu leeyahay Xirsow daanu waan ku soo dhisaya, waniga xisbigii kugu wareejiyey, musharax noqo.
May Hadduu eriyo Xirsi, uu Ciro eriyo Muuse Horta ii waxna dhegaysad baan ku nidhi.
Ma eriyayo.
Haddii uu Ciro hadduu eriyaan ku yidhi Xirsi, Ciro iyo Muuse ay isu dhowaanayaan.
Haya caqli
Caruurtii iyo dumarkii iyo maatidii baa la helayaa. Siyaasaddu shaxbay.
Marka Sababtu ku erayaa waxa weeye Ciro wuu mar labaad hadduu yidhaa waan soo sharaxayaa, halkaa waxa ku baaba'aya hankii Xirsi soo maa?
Ilaa intuu Xirsi ag fadhiyo Ciro aqbali maayo. Muuse aqbali maayo Ciro weligii weligii. Intuu Xirsi ag fadhiyo labada nin waa col daahood go'ay.
Taasina waa
Ninka wuu uga dhaartay, uu yidhi dalka jamhuuriyaddaasi noolaan mayso oo Xirsi madaxweyne ka noqonaya. Waana waynay sog yihiin ka kalena wuu uga dhaarto.
Ma laga yaabaa Koofiyad yarta lafteedu inay sirdoonkii Moosaad inagu dhex jiraayo, waxaan ku uri howlaha iyo sida nimankan Xirsi laftiisu inuu gaagaabta yahay oo filimadiisa iyo waa tii berigii ilaan Etoobiya faraha ku fiiqday isagii Cabdicasiis Samaalabe. Ma laga yaabaa in howla noocaasna Xirsi lugaha loo qabto, la idhahdo dee bal mar labaad, mar saddexaad soo burutan dee?
Wallahi taasi dee horta labadooday ka dhaxaysaa, laakiin xasaasiyad xagga madaxweynaha Muuse ayaa Ciro ka degaysa. Madaxweynaha Muusena taageerada carruurta iyo dumarka isaga gacanta ku haya. Midhkaa fahma.
Weliba de caaqil ku darsadoo
Subeer Awal siday u dhan yihiin, inta badan siyaasiga iyagu maqlaanay ku daba faylaan. Marka Muuse meeshu ku dhaha marun bay marayaan. Anu taasaan aaminsanahay.
Habar haya ma taqaano madax dhaqameed, waxay taqaanaa Muuse.
Ma taqaana Habar Awal, haa.
Maya, farta reerka farta Farta ayuu ninka farta beesha Habar Awal hayaa waa Muuse.
Maya, Habar Awal Habar Awal waa roo ma taqaanaa dhaqamiya xukunta.
Muusena
Annagu haddana caaqil waxaan rabnaa in nimanka Garxajisa weliba Habar Yoonis ay kursiga 10 sano iska fadhiyaan haddana Habar Wallahi.
May, taasi ma xume oo dee taasi waa ashkhaas.
Ya.
Waxaynu ka hadlaynaa waa mujtamaca, eeg. Waa mujtamacii, waxna waa siyaasad baa la falanqaynaya, waxna waa ashkhaas. Marka labadii kala saara. Mujtamacii saaxadda siyaasadeed baynu falanqaynaynaa iyo gudaha dalka, maaha aragtida miidiyaha iyo haddaan ree hebelna iyo Habar Jeclaha taageersan odayga oo dhisaysa Gadabursi qaar ka mida la jooga, xukuumadaa joogta, Habar Awal waa kuwan xilalka wadahayaba ugu badan. Marka dadku kala taageersay, laakiin mujtamac baynu ka hadlaynaa.
Laakiin waa saa Liibaan sheego, last minute-ka wuxun baa laisku shubaya labadaa xisbiya Habar Jeclo. Welibana haddaanu dee Kulmihii kor isku soo qaadin, kaah bay dadka ku dareerayaan.
Dhiibaanow, waxaad tiri Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor waa markii koowaad horta Habar Jeclo ay laba kala baxdo. Muuse Abakor waxay taagan yihiin xil weyn oon qabano, Michael Marya baa noogu dambeeyey. Maxamed Abakor ilaa iyo Siilaayi ilaa iyo Nakahin iyo ilaa iyagunba ka dhex muuqda sanaxadda siyaasadda. Iyaga laftooda ma la odhan karin waxay ka xigaan halistay ka xigaan inaan markan ay iska dhex waayaan haddana mar saddexaad iyo mar labaadba kursiga sare ee Somaliland
Dee maba iska dee maba iska waayaan, laba meelood bay ka sharxayin.
Oo markaa waayo codkoogu ma u qaybsamaya laba meelood?
Wad
Habar Jeclaaga waa taqaanaaye, meel bay ku biyo shuban jirtay sida Habar Awal iyo Garxajis ma
Haye eeg eeg, hadduu Xirsi badin waayo dee Xaashi baa badanaya, waaba intaasoo. Markaa way hayaan meel labadood waa hor jeclahayn.
Dee inaad horta runba wanaagsan, Habar Awal iyo Xirsi labada nin Habar Awal horta dee weji umay dhiganoo weji ay wax kaga doonaan uma yaallo moogta.
De haye, hadduu Cira idinku yidhahdo Xirsi baan keenay, waxa idiin yeelaan waa Xaashi iyo Xirsi inaa kala doortanaya iska seexataan.
Horta habar Horta Habar Awalkeebaa la qaatay Xirsi iyo dhinaca Habar Awal baa baan kacaynaa, weliba gaar ahaan Sacad Muuse. Xirsi iyo keebaa la qaatay xagga taageerada iyo Maxamuud Xaashi.
Anaa kuu sheegaya horta ninka Muuse la yidhaahdo.
Xirsi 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 Maxamed Xaashodaana soo marinin baa anaga.
De annagu sidii ciidan qaluun baan xisbiga Kulmiye ugu shubana annagu hadday labadaa nin soo sharaxaan.
Horta in yar sugo Horta in yar sugo oo ninka la yidhaahdo Xirsi, Muuse yidhi waan issharaxayaa, 22 wasiir buu ka kaxaystay, wuu iscasilay, wuuna u diiday. Ninka qaniinsan waa Muuse. Beeshuna dee waa shacbi iyo maatiyo dumar oo intii u dambeysay Xaashiba iyaguna daawadeenoo iyaguna Xaashay ka laalaadaan. Labadaa qaybood baa la kala yey, halkaa lama wada socdo oo waxaan wada socon dee anaa odarosay beesho iminka aada ugu dhex jiray. Waxaan wada socon aragtida, laakiin ninba aad uma jeclaa beeshu. Ninkay ugu dhawaayeen ninkahin buu ahaa oo Habar Jecla ahaan ugu dhawaayeen inankahin buu ahaa. Inankahinna waa tanta isfahan waagu yimi. Marka waa intaa. Sababtan ina Dhoola Yare ina Dhoola Yare Sababta ina Dhoola Yare usoo fadhiistuu yidhi Ciro dabadii baanu sharaxahay, warkaa la helay.
Su'aal su'aal ma ku weydiiyaa?
Eeg, Cidagala warkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi odayguu tegayaa, musharaxna wuxuu ka dhigayaa Xirsi. Ina Dhoola Yare usoo fadhiistay wuxuu yidhi Ciro dabadii aniga ah. Eeg, markaa Ciroma waxaad kala dooranaysaa Ciidagale iyo inanka Axmed Faarax. Deetana calaamad su-aal Habar Yunis baa u gelaysaan, ma waxaa raacaysaan Ciidagale oo halkay tagaan mise Xirsi baa u codaynaysaan? Marka halkan foosto weyn baa dhex taalla oo reernimana ku hor taalla Habar Yunis. Cirana culus culus oo aan yarayn bay ahayd. Waana warka nihaayadan iminka idiin sheegayo ayaan dadweynaha dibadda ugu bixin inuu Cira tanaasulay oo aan musharaxay. Intaa ma fahanteen? Inaan Cira ha.
Cabdi ka eeg, in yar dhegeyso. Sow halkan maanaan geynin Xirsi? Soo halkan ina dhoola yari uma taagnaa oo ma laha Ciro iyo Xirsi ka daayo anigaysii. Halkaasi saasay ugu oleysaa. Cabdikariinna waanu qaadaynaa, musharax baanu la deydeynaa Kulmiya. Haddaad fahantay, marka uu Cabdikariin sharaxan yahay, Xirsina ka shar. Horta u kaadimee dee, musharax baan la doonaya, waa xisaabtii qaranka. Marka waxaa sharaxnaanaya laba nin oo Habar Jeclaa iyo nin Ciida Galaa. Adigu yaad raacaysaa? Shaxdaan wadnaa waa taas. Marka doorashadan soo socota haddaanu Kulmiye ka helno musharax, waadna raacaysaa? Dee warkaas waa iska dhan, waa intaasun dee. Marka Ciidagalana wuxuu baadhbaadhanayaa meel ila iyagoo Xirsina lama yidhaa, Xaashina lama yidhaa, halkuu dantiisa kaarkuu tegayaa. Odayguna muddo kordhintiisbuu qaadanaya, uu iska tegayaa. Dee Ciidagalana waajibkoodii way guteen oo waa kuwii saaray isaga. Bahashu intaasay ku dhantay. Waa farsamo wanaagsan.